رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Shareecada islaamku waxay ka kooban tahay saddex shay. Qayb waxaa la yidhahdaa cibaadaad, waa axkaamtan la tukanayo ee la soomayo ee sakada la bixinayo iyo waxyaabihii la mid ah. Qaybna waxaa la yidhahdaa caqaa'id, oo waa tasawuraadka qalbiga, Ilaahay inuu keligii yahay, Nebi Maxamed inaan nebi ka dambayn, Ilaah Qur-aanku inuu yahay kalaamullaahi iyo wixii la mid ah. Qaybna waxaa leedaha akhlaaq. Akhlaaqdu waa dhaqanka qofka muslimka ah. Insaanka waxaa leedaha wuxuu leeyahay laba shakhsiyadood. Mid waxaa leedaha ashakhsiya aldaahira, midna waxaa leedaha ashakhsiya albaatina. Akhlaaqdu waxay samaysaa ashakhsiya albaatina. Akhlaaqdu saddex bay ka kooban tahay. Mid waxaa leedahaa badlulmacruuf, waa inaad samaha ka shaqaysid oo adiga iyo bini aadamka kale ama adiga iyo xayawaanka iyo shimbiraha iyo sanku neefle oo dhan in wanaag idiin dhexeeyo, oo waxa dadka kale kaa gaadhaya ama ciddii kale xidhiidh kula lihi inay wanaag noqoto. Waxaa la yidhahdaa badlulmacruuf. Ta labaad waxaa la yidhahdaa kaful adaa, inaad dhibkaaga dadka ka haysato oo aadan qofka dhibin. Ka saddexaadna waxaa la yidhahdaa ixtimaalu ladaa. Adugu haddaad dhibkaaga haysato oo dadka dhibkaaga ka ilaaliso, qaarkood kuwooda kaama ilaalin doonaan. Adyad baa kuu imaan doonta, oo ilaaq baa kuu imaan doonta, oo gardaraa kuu imaan doonta. Ma ka falcelinaysaa mise waad u adkaysanaysaa? Akhlaaqda wanaagsani waa adkaysiga. Idan akhlaaqda wanaagsani aad bay u fara badantah. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah qaraabadaada oo aad xidhiidhiso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, inna qawmii yaqdacuunanii wa asiluhum. Reerkayaga anuu waan xidhiidhiyaa oo ma gooyo, iyaguna way i gooyaan. Axlumu, anigu way isaga dulqaataa aflagaadadooda iyo canjarafadooda iyo deelqaafkooda iyo gefkooda, waa u adkaystaa. Wayajhaluunii, waana igu gardaroonayaan oo iyagu intaa adyad iyo gardarray iila imaanayaan. Uxsinu ilayhim, wanaag uun baan anigu u geystaa. Wa yusii'uuna ilaya, iyana xumaan bay ii geystaan. In kunta kamaa taquul, sidaa hadday tahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, faka'annamaa tasifuhum almalla walaa yazaalu macaka min Allaahi dahiir. Sidaa hadday tahay waxaad la mid tahay nin afka dambe sugu guraya, Ilaahay baana kuu hiilinaya. Xadiiskii Cuqbatu bni Caamir ee aynu akhrinay, nebigu calayhi salatu slam wuxuu yidhi: Cuqba rasuulkan la kulmay maalin, markaasuu wuxuu igu yidhi: Cuqbow, qofkii ku gooya xidhiidhi, ha ka aargoosan oo ha odhan ninkii iga sii jeestay maalinow, anna maalintaad ii soo baahtan dhabarka kuu jeedinaya. Ninkii anigoo tabaalaysan oo baahan i qadiyayow, maalinta baahiyi kugu timaadaan ku qadin doonaa. Ninkii eed iga galayow, intiiba waa kaa goosan doonaa, ha odhan. Sil man qadacaka, qofku hadduu ku gooyo adigu xidhiidhi. Wa acdi canman xaramaka, wa acdi man xaramaka, qofka xoolihiisa kaa qadiya ee adiga oo baahan dhabarka kuu jeediya ee indhaha kaa laliya, adiguna dhabarka ha u jeedin. Wixiisii buu kuu diiday, waxaaga sii. Wacfu canman dalamaka, qofka kaa gardarooda ee wax kuu geysta ee eed kaa gala iska cafi. Dardaarankaasuu siiyey. Maalin kalaanu nebigii kulan, nebiyu calayhi salatu wasalaam, mar kalaanu kulan, markaasuu igu yidhi: Cuqbow, carabkaaga hayso. Dadka waxa ugu badan ee naarta u kaxeeya waa afkooda iyo carabkooda. Carabkaaga hayso, gurigaagu ha ku deeqo.
Dan u soo baxdayaa, cibaadaysatayaa, dadkaagii wax u soo shaqaysayaa, dani ha ku soo saarto, laakiin gurigaagu ha ku deeqo. Fitanka iyo waxyaabaha dhacaya iyo dagaallada iyo imtixaanka iyo dadkan hiriigta isku ah ha dhex ordin, gurigaagu ha ku deeqo. Wabki calaa khadii'atik, gefka aad gashaa ha kaa oohiyo. Qofku marka uu gubtahanyoonayo ee xumaantiisu gubaso, qalbi baa u nool. Laakiin qofka xumaantii dadka kalena arkaya ee in yaroo saxara hadday ahayd u weyn tahay, isagana jilifta saaran aan arkayn, qofka qalbigiisii baa dhaawacan. Wuu ka tegey. Maalin kale u yimid, wuxuu ku yidhi: ma ku baraa suurado Qur-aanka ku jira oo aan wax iyaga oo kalaa hal meel lagu soo dejin? Waa habeenna yuu ku soo marin inaad akhrido mooyaane, yaan gabalka kuu dhicin. Waa qul huwa allaahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Siluu arxaamakum, wuxuu yidhi nebigu calayhi salatu salaam, icrifuu ansaabakum, icrifuu ansaabakum tasiluu arxaamakum. Abtirkiinna barta, kadibna qaraabadiinna ku xidhiidhiya. Haddaan qaraabo la xidhiidhinayn oo kii baahanaa laga warhayn oo agoontii la ogayn oo danyartii la ogayn oo ninkii dulman loo hiilinayn, nasabaad xifdisan tahay oo ah hebel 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 hebel, muxuu kuu soo kordhinayaa? Muxuu kuu soo kordhinayaa? Irxamuu turxamuu, ahar marfuuca. Waqfiruu yakfir allaahu lakum. Naxariista Ilaahay baa idiin naxariisanaya. Dadka fafkooda u cafiya, Ilaahay baa idiin cafinaya. Xadiiskaa waxaa ku jirta icrifuu ansaabakum tasiluu arxaamakum. Qaraabadu mar haddaad goyso kuuma dhowo, waad fogaysa, xataa hadday abtir ahaan kuu dhoweyd. Haddaad xidhiidhisana waad dhowaysay, xataa hadday abtir ahaan kaa fogayd. Akhlaaqda waxaa ka mid a bulshadu inay tahay ummad isu naxariisanaysa, ummad isu jildhanaysa oo isu danqanaysa, ummad qofkooda la dulminayo u hiilisa oo ficil dhalaaloota waa inay noqotaa. Nebigu calayhi salatu slam wuxuu yidhi: umira bicabdin min cibaadi illaah an yudraba biqabrihi. Addoon addoommada Ilaahay ka mida baa waxaa la yidhi xabaashiisa 100 jeedal ku dhufta. Xadiis saxiixada Albaani ku yaalla. Falam yasal yas'al wayadcuu, ninkii wuxuu galay qaylo, su'aal, iga daaya, ma awoodo, uma adkaysan karo. Markaasaa hal jeedal looga dhiga. Halkii jeedal baa xabaashii lagu dhuftay. Famtala'a calayhi alqabru naara, xabaashiiba dab bay oloshi. Markii uu soo kacay oo soo miyirsaday oo soo toosay buu wuxuu yidhi: calaa maa jaladtumuuni, maxaa usha layla dhacay jeedalka xabaasheeda loogu dhuftay? Markaasaa lagu yidhi: innaka sallayta salaatan waaxidatan biqayri dahuur wa mararta calaa madluumin falam tansur. Hal salaadoo waxaa jirtay aad bilaa dahaare ku tukatay, tiibaad eedday. Waxaa jiray hal qof la dulmiyey oo aad soo martay oo aad u hiilin karasay oo aad hiilkiisii ka sii jeesatay, waxba u qaban weyday. Sidaasaa xabaalaha lagugu cadaabay, xabaasha lagugu cadaabaya. Ummaddu waa ummaddaas, waa dadka isu naxariista. Almu'minuuna hayinuuna layinuun. Dadka muslimiinta ahi waa dad hayiina. Awrka hayiinka leeda soomaydaan arag, waa dad hayiina, dad debecsan, jilicsan, weji furun, isu dhaga nugul, ismaqla. Fii mili aljamali alif buu nebigu calayh slat slam. Waa sida awrka dad ogolka ah, awrka dad ogolka ah ee aan bulshada ka didin, ee ku haraatinayn, ee kaa dhaqaaqayn oo kale. Alladii inqiida inqaad, wuxuu la mid yahay awr haddaad dabarto kuu dabramaya. Wa in siiqa insaaq, haddaad hoggaamisana hoggaanka raacaya oo aan canaad ahayn. Wa in uniikha calaa sakhratin istanaakh, haddaad fadhiisiso juud tidhaahid oo weliba dhagxaan meela ku fadhiisisid didiba, wuu fadhiisanayaa. Qofka mu'minka ahi waa saas, waa qofka aan naarta gelin. Xurima cala annaari kullu hayinin layinin sahlin qariibin min annaas, buu nebigu calayh salatu salaam. Naari waa ka xaaraan oo waa laga ilaaliyaa qof kasta oo deggan Oo debecsan oo sahlan oo bulshada u dhow, dadka dhexda kaga jira, qof weji furan oo wejigiisa la geli karo, qof hadal macaan. Qofka mu'minka ahi ma aha qofka hadalka kakan ee aadan dhegtaaduba hayn karayn, qofka indhaha kugu gubaya ee aadan indhihiisa hayn karayn, qofka wejiga kaa xidha ee aadan wejigiisa geli karayn, mu'minku maaha. Khaaba mu'minku waa qofka naxariis isaga haya qof kasta oo muslimiinta ka mid ah. Khaaba basharka, khaaba wa khasira man lam yajcal illaahu fii qalbihi raxmatan lilbashar, buu nebigu alay slam. Wuu khasaaray, wuu guul daraystay, waa qof hoogay qofka aan ummadda qalbiga naxariis ugu hayn oo qof kasta u danqanayn, kii agoonkaa u danqanayn, oo kii danyartaa u danqanayn, oo masaakiintii u danqanayn. Waa inaan noqon. Qofka mu'minka ahi ma aha ninka maalinta uu derajo gaadho ee xil loo dhiibo dadka albaabada ka soo xidha. Ma aha qofka maalinta Ilaahay adduunyo ku furo albaabada ka soo xidha. Dadkaa ducafada aad arkayso buu nebigu calayhi sala slam wuxuu yidhi: wa ahlu ljannati adducafaa'u almaqluubuun. Dadkaa danyartaa ee laciifkaa ee laga itaalka roon yahay ayaa ehlu jannaa. Markaa ninka kuwaa ka agdhowaada ee iyaga xidhiidhiya, ee la saaxiiba, ee la fadhiista, ee la taliya, ee ay u warramayaan, ee ku soo dhiiran yihiin, ee gosha kaga jiraan, kuwaas weeye kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahayba ay ammaaneen. Kuwii Ilaahay ammaanay, kuwii Nebi Maxamed ammaanay, kuwa ifka ku wanaagsan, kuwa jannada gelaya waa qoladaas. Laakiin bulshadu, qofku hadduu sabool yahay oo dan yar yahay, inta badan lama daneeyo. Maalintuu xoolo yeesho ama uu xil yeesho ama magac yeesho ama meel soo gaadho ayaa qofka shacabkiisu bataan. Laakiin maalinta uu dan yarta yahay shacabkiisu aad bay u yar yihiin. Soonaha adduunkiyo intii socodba loo gaadho sun bay noqotay oo lacag ma jiro cidiisa siisaa. Saboolla lagama rabo dunida kay saadadii tahay. Sikhigii rasuulkaba mar baa loo saluugtamay calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu dan yar yahay bulshada badani ma jecla. Laakiin nebigu calayhi sala saxaabada wuxuu odhan jiray: masaakiintaa ka agdhowaada. Abudar wuxuu yidhi: Nebi Maxamed oo saaxiibkay ahaa toddobuu ii dardaarmay. Wuxuu ii dardaarmay masaakiinta inaan jeclaado, weliba inaan ka agdhowaado. Wuxuu ii dardaarmay qaraabadayda inaan xidhiidhiyo xataa hadday iga sii jeesato. Wuxuu ii dardaarmay dadka inaanan waxba weydiisan. Wuxuu ii dardaarmay xaqa inaan idhaahdo xataa hadduu mur iyo deebaaq ka qadhaadh yahay anuu inaanan gabban. Wuxuu ii dardaarmay Ilaahay xaqii inaanan ninna canaantii ugaga cabsan. Wuxuu ii dardaarmay inaan badiyo erayga laa ilaaha ila Allah. Waa kayd ka mida kaydadkii jannada oo aad carabkaaga kaga celcelinayso. Waa saas. Akmalu lmu'miniina iimaana axaasinahum akhlaaqa almuwada'uuna aknaafa aladiina ya'lafuun wayu'lafuun walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf. Dadka mu'minkaayi waa dadka lagu soo dumo ee hareeraha lagaga soo ururo ee gosha lagaga jiro. Waa sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam ahaan jiray. Inanka yar baa ku dhiiranaa oo u imaanayay oo saaxiib la ahaa. Isaga oo salaada ku jira baa mid yari dusha uga baxay maalin. Naxariista Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam iyo siduu dadka saaxiibka uga ahaa. Isagoo sujuudsan baa inan yari dusha uga baxa. Nebigu intuu jiqiladaa qabtay iskamuu soo tuurin, wuu iska daayey. Markiibaa sujuuddii dheeraata. Nin saxaabiya markaa madaxii la hinqaday oo yidhi: war nebigii ma waxbaa ku soo kordhay? Bal eeg, inan yar baa dusha uga saaran, isna waa iska sujuudsan yahay. Salaaddii markii laga baxay baa la yidhi: rasuulkii Ilaahayow, salaaddii ma waxbaa lagu soo daray mise adaa ilaaway? Wuxuu yidhi: kullu dalika lam yakun, walaakina bni irtaxalanii fakarihtu an ucajilahu xataa yaqdiya xaajatahu. Inankaa yaree inankaygiya ayaa dusha iga fuulay. Markaasaan waxaan is idhi waxba ha dedejin, iskii ha u bogto. Markuu ka degay buu soo kaca. Wuxuu saaxiib la ahaa dadka reer miyigaaye bulshadu aanay sidaaba ku sii ahayn. Nin waxaa jiri jiray la odhan jiray Zaahir oo reer baadiyaa. Markaa maalintuu magaalada ka yimaado Ayuu waxaa dee reer magaalku, reer miyigu reer magaalka u soo hadiyeeyo, nebiga u soo hadiyeyn jiray calayhi salaatu wasalaam, caano iyo xoogaa yaroo subaga iyo cad yaroo sarara iyo waxyaabahaasu keenaa. Markaasaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam maalinka uu magaalada yimaado buu magaaladaa ku hayaa, maalinkaasaa la wada joogaa. Casarkii markuu carraabayana wuu sii ambabixiyaayo ilaa magaaladu ka saaraayo, wuu u sii dardaarmaa, markaasuu tagaa. La kaftami jiray, iskala fara ka cayaari jiray, la sheekaysan jiray. Maalin buu isagoo sii jeeda garbaduub u qabtay, labadii gabcood saa u qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi, war addoonka ayaa iga iibsanaya? Nebigu calay slat slam la kaftamaya. Markaasuu wuxuu yidhi, arsilnii mani raj, waar waa kuma, waar isii daa. Garan maayo inuu nebigu yahay calayhi salatu salaam. Markii dambe ku jeestay, markaasuu arkay rasuulka, markaasuu, yaa rasuul Allahi, idan wajadtanii rakhiisan, haddiiba xataa layga kaa gadan lahaa, ma kol baa qiimo saasa layga kaa siisan lahaa? Markaasuu yidhi, laakinaka cinda Allahi lasta biraqiis, laakiin Ilaahay agtii kuma qiimo yarid. Marka akhlaaqda qofka muslimkaahi waa qofkaas. Islaam waxaa u timi, sida aahaarta qaar ku timi, xoogaa madaxee lagaga yar jiro. Markaasay ti rasuulku, yaa rasuulallah, ina lii bika xaaja, dan baan kaa leeyahay. Markaasuu yidhi, undurii yaa umma fulaan, heblaayoy, hebla meelaha inoo eg, meelaan dadku joogin oo markaa aynu halkaa ku wada hadalle. Meeshii bay istaagtay, meeshii buu ugu tegey, cabbaar baa la sheekaystay, way ka soo dambogatay. Markaasuu nebigu ka yimi calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda dadka muslimkaahi waa halkaas. Qofka akhlaaqdu waxay gaadhsiisaa, ina almar'a la yudriku bixusni khuluqihi darajaati saa'im, saa'imi alleyl, saa'imi annahaari wa qaa'imi alleyl. Nin habeenna taagan salaad, maalinna af xidhan soon, halka uu gaadho ayaa akhlaaq wanaaggu ku geeyaa. Akhlaaqda wanaagsani waa taas. Idan waxaa la rabaa qofka muslimkaahi cid kasta oo uu la tacaamulayo, hadduu xoolo la tacaamulayo, xoolo inuu akhlaaq wanaagsan kula tacaamulo. Marka uu xoolaha suntayo waa inaanu wejiga ka suntin. Dameer wejiga laga suntay baa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, war miyaan laydiin sheegin inaan lacnaday dadka xoolaha wejiga ka suntay? Waa naxariis, waa neefkaasoo la qiimaynayo. Wuxuu u yimi awr meel fadhiya. Markaasuu awrkii rasuulka ilaah, rasuulka Ilaahayow, ninkani waxaan tankayga ahayn oo aanan qaadi karayna waa isaaraa, waxaan tamarii kordhinayn oo igu filayna waa isiiya. Markaasuu ku yidhi, war awrkani waa kaa dacwoonaya. Wuxuu arkay maalin, sida Ibnu Cumar uu leeyahay, annagoo yaryar baanu nebiga calayhi salatu salaam sadcaal u raacnay safar. Saa nebigaa naga yar dhaqaaqay, waxaanu u nimi shimbir baanu aragnay dhala yaryar haysata. Markaasaanu ka soo qaadnay. Fa jacalat tucarishu, markaasay waxay samaysay wayna dulduushaa, wiiq wiiq, ila waa hooyo dhasheedii la sito. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, ayukum afsacahaa rudduu waladaha ilayha, yaa kaga nixiyey, hadda ha la siiyo ilmaheeda. Nebi nebiyada Ilaahay ka mida ayaa qudhaanja qaniinta, dabadeedna duud dhan oo qudhaanjo ayoo meel joogto oo saa u gebran buu dab ku qabta. Markaasaa lagu canaantay, an qarasadka namlatun axraqta ummatan min alumami tusabbix, ma hal qudhaanjoo ku qaniintay baad ummad Ilaahay oo subxaanalaysanaysaa dab u qabadsiis? Waa lagu canaantay. Idan dadka waalidka ah ee ciyaalka la tacaamulaya waa inay akhlaaq wanaagsan kula tacaamulaan, oo aan been loo sheegin, oo aan la caayin, oo aan la habaarin, oo nabarkan badanee qawda lagu hayo laga daayo. Qofkii mucallima waa inuu ardaydii akhlaaqda wanaagsan kula tacaamulaa. Markaad macallin tahay, ardayda laba shay bay kaa baranayaan. Midi waa mufradaadka cilmiga, waxaasi waa waxaa xisaab xisaab loo geeyey intaasay noqotaa, neefka xoolaha sakadooda inta macluumaad iyo akhlaaq. Dadka sidaad ula hadlasaa, sidaad ula tacaamulasaa, qofkii gef kaa gala sidee ula dhaqmasaa, waxani waa suluukiyaad ay kaa qaadanayaan. Ganacsatadii waa inay naxariis iyo akhlaaq wanaagsan ku tacaamulaan. Raxima allaahu imra'an samxan idaa baac, samxan ida ishtaraa, samxan idaa qadaa, samxan ida iqtadaa. Naxariis. Dadka ciidamada iyo dadka dowladaha iyo dadka ummadda xilka loogu dhiibay waa inay dadkii u naxaan oo akhlaaq wanaagsan kula tacaamulaan.
صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل. اللهم ثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا، ونسألك العلى من الجنة يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخاف.